الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maraynay markii oo Qusay uu la dagaalamay reer Kuufa oo uu ka adkaaday. Waxaa xigay markaa haddana inuu la dagaalamay Banu Bakr iyo Khusaaca. Wanxaazat cinda dalika Khusaaca wa Banu Bakr can Qusay. Waxay gaar uga baxeen baa layidhi reer Khusaaca iyo Banu Bakri Qusay dhinac bay ka noqdeen. Wa carafuu, waxay ogaadeen annahu sayamnacahum, inuu u diidi doono, kamaa manaca Suufa, siduu reer Suufa ugu diiday inuu ugu diidi doonay karteen. Wayaxuulu baynahum wa bayna alkacbati wa amri Maka, inuu kala dhex geli doono iyaga iyo Kacbada iyo talada Maka ayay garteen. Falamaa inxaazuu, markay gaar u baxeen, baada'ahum, waa ku bilaabay. Wa ajmaca, waa u kulansay u urursaday lixarbihim, dagaalkoodii. Faltaquu, way kulmeen. Waqtataluu, way dirireen, qitaalan shadiidan, dagaal daran bay dirireen. Uma tadaacuu, waxay isugu yeereen ila sulxi, heshiis. Faxakamuu, waxay xaakim ka yeesheen oo taladiisa ay yidhahdeen waan ku go'naa oo wuxuu xukumo baan yeelaynaa labada qolaba yidhahdeen ninkii la odhan jiray Yacmur bin Cawf, ninkaas oo ahaa axadda Bani Bakri, reer Bani Bakri mid ka mid abu ah. Faqadaa baynahum, wuxuu ku xukumay markaa biana Qusayan awlaa bilkacba, Qusay inuu awlaysan yahay u xigo Kacbada wa amri Maka ee talada Maka min Khusaaca inuu ka leeyahay. Wa kulli damin, dhiig walba oo asaabahu Qusayu, Qusay uu asiibay, minhum oo Khusaaca ka dilayna, mawduucun shadquhu, waa mid macnaha shadkigiisa iyo dabarkiisa uu macnaha dhulka yaalla weye, oo wax la simaayo maaha, oo dhiig la simaayo oo maaragtay oo biyo laga siinayo mid taxta qadamayhi, cagihiisa hoos yaalla, maadaama Qusay xaq ku dagaalamayo buu ka wadaa. Wamaa asaabat Khusaaca, waxay Khusaaca asiibeen, wa Banu Bakrina oo ay Qusay ciidankiisa ka dileenna, fa fiihi diyatu, diya laga rabaa. Iyo wa an yukhallaa bayna Qusay wa bayna alkacba, waana in loo kala dhex baxo Qusay iyo Kacbada, falaa laga qaado. Fasumiya, waxaa loo bixiyey yowmaidin Yacmar Shadaaq, Yacmarkii macnaha baadiyaha ahaa oo dhiiggeed macnaha macna beeliyey oo dadka dhiigoodii macnaha dad dhan oo la laayey dhiigooda waxaan jirin maarata kasoo qaaday baa loo bixiyey Shadaaq, baa loo bixiyey baadigii. Fawaliyaha Qusay, Qusay baa markaas waliyey Kacbadii. Wa jamaca qowmuhu, qoomkiisiina wuu kulmiyey oo reer Quraysh oo dhan buu kulmiyey, min manaasilihim, deegaanadoodii uga yeeray, ilaa Maka, Maka soo dega buu yidhi. Watamallaka calayhim, boqor buuna isaga dhigay. Wamallakuuhu, iyaguna way boqradeen, liannahu aqara lilcarabi maa kaanuu calayhi, maxaa yeelay wuxuu carabta u daayey wixii ay ku dul sugnaayeen oo carabtii kagama hor imaan arrimihii diintooda ahaa. Liannahu yaraahu, wuxuu u arkayay isaga laftigiisa diinan laa yugayar, diin aan la bedeli karin buu arkayay. Marka boqornimadan uu gaaray Qusay ibnu Kilaab ka hor imaan mayso xadiiskii oo Hiraqli markii Abu Sufyaan uu weydiiyey oo yiri Maxamed awoowayaashii wax boqor ahaa ma jiraa, oo markaa uu yiri Abu Sufyaan ma jiro uu yiri, oo uu yiri markaa haddii awoowayaashii boqor ku jiri lahaa waxaan odhan lahaa waa nin raadinaya boqortooyadii awowgii. Taas ka hor imaan maayo macnaha xadiiskaasna waa xadiis saxiixa maaha. Waxa weeye boqornimada la sheegayo oo markaa Hiraqli uu sheegayo waa boqortooyada tiisa oo kale ah oo qooman badan oo kala duwan uu melig u yahay oo u talinayo. Laakiin waxa weeye midaan hadda Qusay uu gaaray waa Quraysh unbuu boqortay, Quraysh baa maarata adeecsanayd, waa uu nin sayid u noqday way qoomkiisiiba iska ahayd, ma ahayn boqor ballaaran oo maarata adduun badan iyo qowmiyado kala duwan iyo jinsiyado kala duwan u talinayo ma ahayn macnaha. Taas ma gaarin nabiga awoyaasha. Laakiin waxa weye Quraysh inay boqor ka dhigteen oo madax ka dhigteen, taas waxa weye waa taariikh yani sugan weeye oo jirta weye. Marka waxaa la yidhi Qusay waxba kama bedelin wixii carabta ay ku sugnayd, liannahu yaraahu, wuxuu arkayaa diinan laa yugayar, diin aan la bedeli karin. Fa aqara, wuxuu marka sugay annasaa, nasaa'adii buu sugay, macnaha dibdhigidii la dibdhigi jiray bisha Muxaram xurmadeeda oo ay dibdhigi jireen oo dadka qaarka ay gacanta ku hayn jireen dibdhigidda ah, waxaasoo dhan farahu ka qaaday. Wa aala Safwaan wa Cadwaan, reer Safwaan iyo Cadwaan iyana waa farahu uga qaaday kuwa Musdalifa laga fasaxan jiray. Wa Mura binu Cawfna wuxuu ahayey waa u daayay isagana calaa maa kaanuu caleyhi, waxay ku dul sugnaayeen, xataa jaaa alislaamu, ilaa islaamka yimid. Fahadama dalika kulluhu, arrimahaas o dhan baa markaa islaamka uu dumiyey, baabi'iyey. Wa fiihi yaquulu shaacir, shaacirkii wuxuu yihi markaas oo yani Qusay ammaanayey: Qusay lacamri bay Qusay waxa weeye biramrigan ku dhaartay, kaana yudcaa, waxaa loogu yeeri jiray mujamacan, yani kulmiye. Bihi jamaca Allahu alqabaa'ila min Fihrin, isaga ayaa Allah ku ururiyey qabiilooyinka oo reer Fihri ahaa. Fa kaana Qusayu awala bani Kacbi bini Lu'ay asaaba mulkan. Qusay wuxuu ahaa reer Kacab binu Lu'ay. Qurayshta waxaa loo qaybiyaa Kacab binu Lu'ay iyo Caamir binu Lu'ay. Kacab baana badan oo Quraysh ay u badan tahay. Marka reer Kacab binu Lu'ay ninka u horreeyey oo melig noqday wuxuu ahaa Qusay binu Kilaab. Asaaba mulkan adaaca lahu bihi qowmuhu, yani boqortooyo qoomkiisa ay ku ateeceen ninka gaaray buu isagu ahaa baa layidhi. Fa kaanat ilayhi, waxaa xaggiisa ahaa alxijaabatu waasiqaaya, xijaabada isagaa hayay.
Oo macnaha xijaabiddu waxa weeye waa furaha Kacbada, oo qofka la doonana loo idmaayo inuu galo, qofka la doonana loo diidayo. Taa waxa weye arrin aada u qiimeeyaan bay ahayd. Marka waxa weeye furaha waxa ahayd isaga. Siqaayaduna waxay ahayd waraabinta la waraabinayo dadka xajka imaanaya, oo arrintaana arrin sharafa ay u arkayeen, oo qofka dadka xujayda oo beytka Allah u imaanaya oo duyuuf raxmaan ah waraabinta la waraabinayo waxay arkaayeen sharaf weyn bay u arkayeen. Taana waxa weye isagaa laga amar qaadanayo, isagaa amrayay. Wa risaada, risaadadana isagaa hayay. Risaadadana waxa weye waa cunada lagu soorayay dadka xujayda u imaanaya, oo waxa weye dadka Qurayshta ah maalkooda wax lagu qori jiray, sana walba waxay dhiibi jireen xoolahaas. Marka waxa weye isagaa loo keeni jiray, markaasaa cunno waxaa loogu samayn jiray dadka xajinaya oo imaanaya, wixii aan jaad haysan si ay uga cunaan. Nadwati, nadwadana isaga hayay. Nadwadu waxa weeye waa golaha lagu shiro weye, gurigiisa ahaa daarta lagu shiro, odayaasha u yimaadaan. Nin aan 40 gaarinna sooma geli jirin. Daarta waxa weeye lagu go'aamiyo talada qabiilka. Walliwaa, liwaagana isaga hayay, waa calanka macnaha ciidanka loo dhiibayo, oo markii dagaal la dirahayo oo dagaal la rabo in la qaado, jeysh la bixinayo, waxa weeye isagu inuu liwaaga dhiibo mooye ciidanku ma dhaqaaqi jirin. Shanta arrimood ba isaga hayay. Waqataca Makata ribaacan, Makana wuxuu u jaray waaxyo ayuu u kala gogooyey, macnaha qaybo ka dhigay dhulkii Maka. Bayna qowmihi, qoomkii u kala gogooyey, qolo walba meel buu dejiyey. Qurayshta waxay u qaybsantaa dhowr iyo toban qabiilo, marka 12 qaybood meelahaas wey Qurayshtu. Marka qaybahaas Quraysh, inkastoo waagaa isagu uu joogay ay xoogaa inta ka yaraayeen oo gadaal ay 12 qabiilo noqdeen, laakiin waxa weye markaana qaybay kala ahaayeen. Qaybahaasoo marka la dejiyey magaalada Maka, ribaacan buu ka dhigay bayna qowmihi. Wa anzala, wuxuu dejiyey, kula qowmin, qowm walbo min Quraysh ka mid a, minhum manaasilahum, meesha degi lahaayeen buu dejiyey. Oo markaa xataa markii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lasoo diray, waxaad arkaysaa gurigiisa wuxuu ku yaalay meesha uu deganaa waxay ahayd Banu Cabdimanaaf dhexdooda ay ahayd, oo darisihiisu waxay ahaayeen Abulahab iyo Xakam binu Caas iyay ahaayeen, oo dad Quraysh bay ahaayeen, Cuqba bin Abi Mucayd, reer Cabdimanaaf bay ahaayeen. Waqiila, waxaa la yidhi, inahum haabuu, waxay ka haybaysteen oo ka baqeen qadca shajari, geedaha jarkooda ay ka baqeen inay jaraan, can manaasilihim, meelaha ay tegayaan geedaha inay iska gooyaan bay ka baqeen. Faqatacahaa biyadihi, isaga gacanta uga jaray, wa acwaanuhu, iyo ciidankiisi uu watay baa u jaray dadkii. Fasamadu, waxay u bixisay Qurayshu mujamacan, kulmiyay u bixiyeen, bimaa jamaca min amrihim, kulminta uu kulmiyey amarkoodii darteed. Watayamanat biamrihi, amarkiisana way barakaysteen oo waa khayraysteen. Walaa tunkaxu imra'atun minhum, lama guursan jirin macnaha gabar ayaga ka mid ah ilaa in isaga gurigiisa lagu guuriye mooye. Walaa yatasawaju rajulun, nina ma guursan jirin ilaa in macnaha isaga uu guuriyo oo gurigiisa lagu dhameeyo maahan. Walaa yatashaawaruuna, ma shawri jirin, fiima nazala bihim, wixii kusoo dega umuura'ana. Walaa yacqiduuna, uma ay xiri jirin, liwaa'a xarbin, calan dagaalna ma xiri jirin, ilaa fii daarihi, daartiisa lagu dhamayn jiray arrimahaas oo dhan. Yacqiduhu, waxaa xiri jiray, lahum bacdu waladihi, awlaadiisii qaar ka mid ah. Fa kaana wuxuu ahaa amruhu, taladiisu waxay ahayd iyo wixii isagu jideeyo, fii xayaatihi, intuu noolaa, wa bacda mowtihi, markuu dhintay kadibba, cindahum ka diini lmutabac, diin la raacsan yahay oo kale ahayd. Macnaha xeer bay ahayd wixii Qusay uu jideeyey oo qawaaniin ahaay oo dhan xeer bay u noqotay Qurayshtu ay ilaaliyaan markuu noolaa iyo markuu dhintayba. Watakada linafsihi, wuxuuna naftiisa u samaystay daara nadwati, daarta nadwada oo golaha laisugu yimaado ayuu sameeyey oo go'aamada uu ka soo saaro. Falamaa kabira, markuu weynaaday Qusay oo oday noqday, waraqa cadmuhu, laftiisu ay jilcday. Wa kaana Cabdidaar bikra, Cabdidaarna uu ahaa curadkiisa. Wa kaana Cabdimanaafna wuxuu ahaa qad sharafa, mid sharaf yeeshay, fii zamaani aabiihi, intii aabihii maaragtay joogay, wa Cabdilcuza iyo Cabdidaar ay joogeen, labadaa walaalihiisa ahaa. Saddex wiil buu dhalay macnaha Qusay binu Kilaab. Saddexdoodaba wuxuu u nisbeeyey Allah kayrkii. Mid wuxuu bixiyey Cabdidaar, addoonka daarta Kacbadu ka wadaa. Midna Cabdilcuza buu bixiyey, addoonka Cuzaa, Cuzana waa sanamka ay caabudi jireen. Midna Cabdimanaaf buu bixiyey, oo iyadana sanam inay tahay loo badinayo. Marka saddexdaas wiil buu dhalay. Marka waxa weye Cabdimanaaf baa sharaf weyn yeeshay oo qowmku ay sharfeen oo qiimeeyeen oo macnaha agtooda qiimo ka yeeshay. Faqaala, wuxuu yihi Qusay licabdidaar bu wuxuu yidhi: la alxaqanaka bilqowmi, qowmkaan kaa dabageynayaa buu yidhi, oo ku gaarsiinayaa, wain sharafuu calayka, haba kaa sharfaane oo walaalkaa kaa hormariyaane, aniguna adigan kaa kor ku qaadayaa buu yidhi. Oo waxa weye maadaama curadkii ahay adigan kor ku qaadayaa buu yidhi, inkastoo ay kaa sharfeen walaalkaa oo walaalka ay hormariyeen. Laa yadkhulu axadun minhum alkacbata, Kacbada geli maayo qofna buu yidhi Quraysh ah, xataa takuuna anta taftaxuha lahu, ina adigu u furtid mooye, oo furaha Kacbada adaa kusiinayaa wey macnaheeda. Walaa yacqidu liqurayshin liwaa xarbin, uma xirahayo Qurayshna buu yidhi calan dagaal ilaa anta adiga mooye, oo jihaad yani dagaal ma qaadi karaan ilaa inaa adigu amraysid mooye. Walaa yashrabu rajulan bimakata ilaa min siqaayatika, nina waxa weeye Maka kuma cabaayo oo xaaji ah oo yimid ilaa adiga waraabkaaga mooye, cidka waraabka la cabi maayo. Walaa yaakulu axadun min ahli lmawsim, Qof ka mida ehelka mawsimka oo xajka imaanayana cuni maayo buu yidhi cunno ilaa min dacaamika, cunadaada mooye. Walaa taqdacu qurayshan, qurayshna goyn mayso amran min umuurihaa, amar amraheeda ka mid ah, ilaa fii daarika, daartaada mooye meel kale laguma geynayo. Faacdaahu wuxuu siiyey Cabdidaarba, wuxuu siiyey daaru nadwa walxijaaba walliwaa wasiqaaya waxisaaba. Shantii arrimooda isagu hayeyba waa siiyey. Warifaadatuna waxaa weeye wahiya kharjun, waa xoolo la bixiyo oo tukhrijuhu ay bixin jirtay qurayshun fi lmawsim min amwaaliha, xoolahooda kasoo saari jireen xoolo oo ay siin jireen ilaa Qusay bay u keeni jireen maadaama isagu taliyo. Wayasnacu bihi tacaaman, cunnu u samayn jiray lilxaaji, dadka xaajiga oo xajka imaanaya. Yaakuluhu waxaa cuni jiray man lam yakun lahu sicatun walaa zaadun, midka macnaha aan deeqtoonayn oo jiscin aan haysan ayaa cuni jiray. Lianna Qusayan, maxaa yeele Qusay baa faradahu ku farad yeelay calaa Qurayshin, Quraysh ku farad yeelay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: inakum jiiraan ullah, waxaa tihiin dariskii Allah buu yidhi, wa ahlu beyti, ehelkii beytkiisii baa tihiin. Wa ina alxaaja, xaajaduna waxa weeye biri dayfullah, waa marti Allah buu yidhi, beytka Allah yimid. Wa huwa axaqu dayfi bilkaraama, marti la karaameeyana isaga u xaqle buu yidhi. Fajcaluu lahum tacaaman, cunno u sameeya, wa sharaaban iyo cabid, ayaama alxaji, ayaamaha xajka, xataa yasduruu cankum, intay idinka fulayaan oo idinka tegayaan. Fafacaluu, markaa waa la falay, Qurayshti waa ku qanacday waana yeeleen baa layidhi. Wa kaana Qusay wuxuu ahaa laa yukhaalafu, mid aan la khilaafin, walaa yuraddu calayhi shayun sanacahu, lagumana radin jirin wax uu sameeyey. Falamaa halaka, markuu dhintay, aqaama banuuhu, way u qumeen caruurtiisii amrahu, amarkiisii, laa nisaaca baynahum, kuma ay doodin oo kuma dagaalamin, muddo ayay ku socdeen baa layidhi. Uma kadibna ina bani Cabdimanaaf, awlaadi Cabdimanaaf ayaa araadu waxay dooneen inay qaataan akhdu maa biyadda Cabdidaar, reer Cabdidaar waxa ay haystaan oo shanta arrimood ah way ku qabsadeen baa ilma Cabdimanaaf baa ku qabsaday. Wara-ow waxay u arkeen annahum awlaa bidaalika, arrintaa inay uga awlaysan yihiin, iyagoo u xaq leeyihiin bay ku arkeen. Watafaraqat Qurayshun, Quraysh markaabay kala jabtay oo qaybsantay. Bacduhum macahum, qaar waxay raaceen Cabdimanaaf, wa bacduhum maca Cabdidaar, qaarna Cabdidaar bay raaceen. Fa kaana wuxuu ahaa saaxibu amri Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf amarkooda iyo taladooda waxaa hayay Cabdishams bin Cabdimanaaf, liannahu asanahum, maxaa yeele ugu da'weynaa. Wa saaxibu amri bani Cabdidaarna, reer Cabdidaarna amarkooda waxaa hayay Caamir binu Haashim bin Cabdimanaaf bin Cabdidaar baa hayay, saxaabigan Muscab bin Cumeer awowgii weeye. Facaqada kullu qowmin xilfan mu'akadan, qowm walbaba waxay meesha ayay ku ballameen, yani isbahaysi, xilfi bay sameeyeen mu'akadan la adkeeyey. Waa bahoobeen oo waa ballameen inay maaragtay isku dhinac ahaadaan. Faakhaja waxay la soo bixiyeen bani Cabdimanaaf jafna, xeero mamluuc ah laga buuxiyo dayiban barafuun. Faqamasuu aydiyahum, gacmahooda geliyeen fiihaa, wamasaxuu biha alkacba, kacbada markay ku masaxeen. Fasumuu waxaa loo bixiyey almudayabiina, kuwii maaragtay la carfiyey oo la udgoonayey. Watacaaqada bani Cabdidaar, reer Cabdidaarna way ballameen iyo wa xulafaahum, xulafadoodii. Fasumuu alaxlaaf baa layidhi, iyaguna xeero dhiig labay xeeneen baa layidhi, gacmaha gashadeen. Uma tadaacuu ila sulxi, kadibna waxay isugu yeereen heshiis, oo waxaa lagu heshiiyey calaa ana libani Cabdimanaaf in loo daayo asiqaaya warifaada, waraabinta iyo sooryada cunnada ah in loo daayo gacanta inay ku qabtaan. Wa ana alxijaabata walliwaa walnadwa, xijaabada kacbada iyo calanka iyo macnaha daarta nadwada shirkana intaana in loo daayo libani Cabdidaar. Faradu way ku raalli noqdeen. Wa sabata kullu qowmin, qowm walbana wuxuu ku adkaystay maca man xaalafuu, kuwa ay la xilfiga samaysteen, xataa jaa Allahu bilislaam, ilaa Allahu islaam ka keenay. Macnaha islaamku markuu yimi Qurayshtu laba xisbi oo kale ahaayeen oo macnaha isu hiliya oo laba qaybood bay u kala tirsanaayeen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa xilfa fi lislaam, wa kullu xilfin fi ljaahiliyati lam yazid alislaamu ilaa shidda. Macnaha islaamka dhexdiisa xilfi ma jiro oo laisku bahaysanayo oo dad gaar isku bahaysanayo islaamka dhexdiisa ma jiraan, maxaa yeele islaamka wuxuu yahay arrin lagu bahoobo oo lagu walaaloobo muslimiinta dhexdooda. Marka ma aha qaar inay xilfi samaystaan oo isbahaystaan, laakiin dadkii horay isku soo bahaystay jaahiligii markay ahaayeen isbahaysigoodaas lama kala geynayo. Waxaa la yidhi islaamku waa sii adkeynaya oo inay isku xiriiriyaan loo diidi maayo. Waxaa usoo haraysa markaas waxa weye inay isku xiriiriyaan macruufka weye, laakiin marna ma jirayso macnaha in laysku xiriiriyo oo laysugu heliyo macnaha dulmiga gardaro. Macnaha islaamku taa ma qabo, oo qofka waxa weye aabihii ku gardaran yahay waxaa la doonayaa inuu kasoo horjeedsado oo waxa weeye dadka garta ay xaggooda jirto inuu la tagto wey maarata macnaha. Xilfu lfuduul, xilfigana wuxuu ahaa xilfi la yidhahdo xilfiga fuduulka, oo bimacnaa waxa weye waa wanaagga maarata macnaha wanaagyada weye. Wuxuu taariikhda maaragtay taariikhda ku yeeshay oo magaca ku yeeshay xilfiga waxa weeye wuxuu ku dhismay waxa weeye waa ruux ka duwan ruuxii waqtigaa jirtay. Oo dadka jaahiliga caadadooda waxay ahayd qofku walaalkii inuu mar walba u heliyo, hadduu gar daran yahay hadduu gar leeyahay. Xilfigaa marka raggii isugu yimid waxa weye arrintaa ay kasoo horjeedeen, oo macnaha waxaa la yidhi shucuurkaas waxa weye shucuur wuxuu ahaa islaamku waafaqsan yahay.
Waxay ku ballameen qof kasta oo daalima gacmaha in laga qabto, magaalada Maka aan cid lagu dulmin. Wa ama xilfu lfuduul faijtamacuu lahu, waxay ku kulmeen fii daari Cabdullaahi bini Judcaan, guriga Cabdullaahi bini Judcaan bay ku kulmeen. Cabdullaahi bini Judcaanna wuxuu ahaa nin maalqabeen ah oo qabiilkan Banu Taym ah, Abubakar Sidiiq qabiilkiisa buu ahaa. Waa nin aada u deeqsiya buu ahaan jiray, wax bixin jiray. Marka waxaa la yidhi lisharafi wa sinihi, sharafta uu lahaa iyo da'da uu lahaa daraaddeed bay gurigiisa ugu yimaadeen. Wahum waxay ahaayeen dadkii ballantaa galena Banulhaashim wa Banulmudalab, labadaas reer Cabdimanaaf ka mid ah, wa Asad bin Cabdilcuza wa Zuhra bin Kilaab wa Taym bin Mura. Dadkaasaa dadka ballantaa galay. Tacaahadu waxay ku ballameen calaa anlaa yajiduu bimakata madluuman, inayan Maka dhexdeeda ka helin madluuman, qof la dulmiyey, min ahlihaa oo reer Maka ah, ow amase ah miman dakhalahaa, dadkii soo galay qof ka mid ah, ilaa qaama macahu, inay la saftaan mooye, xataa turaddu ilayhi madlamatahu, ilaa madlamadiisa looga soo celiyo. Marka shucuur wanaagsan buu ahaa macnaha islaamkuna uu la yimid, oo qofka daalimkaa macnaha in laga hor yimaado oo qofka madluumkaa loo heliyo. Faqaala Zubayr bin Cabdilmudalib baa wuxuu yidhi, nabiga adeerka ahaa sala allahu calayhi wasalam, ina alfuduula taxaalafuu wa tacaaqaduu. Raggii waxa weeye fadliga isugu yimid, arrinta wanaagga isugu yimid, taxaalafuu way ballameen oo way isbahaysteen, wa tacaaqaduu cahdi bay kala qorteen, anlaa yuqiimu bibadni Makata daalimun, Maka dhexdeeda inuusan daalim deganaan oo ku nagaan. Amrun calayhi, arrin weeye oo taxaalafuu ay isku bahaysteen, wa tacaaqaduu ay ku ballameen. Faljaaru waalmuctazu fiihim dar saalimun, qofka jaarka ah oo dariska la ah oo darisnimo ugu yimid, waalmuctazu iyo qofka waxa weeye meesha cizada kule oo deganba, fiihim saalimun, waa ku nabadgeliyaa. Fawaliya siqaayata, siqaayadii wa rifaada waxa u qabtay reer Cabdimanaaf markii la siiyey siqaayada iyo rifaadada oo reer Cabdi daar looga soo qaaday. Hawshaa waxaa qabtay Haashim bin Cabdimanaaf, lianna maxaa yeelay Cabdishamsi ka weyn wuxuu ahaa safaaran, mid safar badan, safaarun falaqalamaa yuqiimu bimaka, waa yarayd baa layidhi inta uu Maka joogo, nin safar badan buu ahaa. Wa kaana muqilan, nin maal yarna wuu ahaa, daa waladin, awlaad badanna wuu lahaa. Wa kaana Haashimna wuxuu ahaa muusiran, mid qaniya buu ahaa. Wa huwa awalu man sana rixlatayn, waa kii u horreeyey oo labada rixlo u sigeeyey Quraysh. Isagaa bilaabay macnaha rixlata shitaa'i wasayf, inuu xilliga shitaagana maaragtay aado, inuu xaggaas iyo maaragtay aado Yemen, xilliga sayfkana inuu waqooyi iyo Shaam aado. Waxay ahayd arrin isagu jideeyey, isaguna lagu dayday bay ahayd. Wa awalu wuxuu ahaa kii horreeyey man adcama sariida bimaka, xilliyada abaartana ninkii sariidka bixiyey buu ahaa. Sariidku waa cunada macnaha khubsiga oo hilibka la weeyey macnaha. Faqaala bacduhum, wuxuu yidhi qaarkood oo ku ammaanay Cabdullaahi binu Jabaar ayaa ku ammaanay gabaygan, wuxuu yidhi: Camru aladii hashaba sariida liqowmihi, Camar waxaa weeye ninkii u jajabiyey u burburiyey qowmkiisa sariidka, qowmin qowm bimaka, Maka joogay oo muslikiina iyagoo abaarsan, oo jaafin oo dad caatoobay oo maarata abaarta ay kartay ah. Walamaa maata Haashim, markuu dhintay Haashim, weliya daalika, hawsha waxaa qabtay Almudalab bin Cabdimanaaf oo walaalkii ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa daa sharafin fiihim, sharaf buu lahaa dhexdooda ka lahaa. Yusamuunahu waxay u yaqaaneen Alfayaad, kii buux dhaafay bay u yaqaaneen. Waxay ugu bixiyeen magacaana waxa weye lisamaaxatihi, deeqsinimadiisa ugu bixiyeen, oo waxay ku shabahayaan webi waxa weye biyihiisa buux dhaafeen oo geesaha ka daadanayaan bay ku shabahayaan. Nin wax cid walba wax siinaya buu ahaa macnaha samix ah. Wa kaana Haashimna wuxuu ahaa baa laga qadima almadiinata, magaalada Madiina buu tegey. Fatazawaja, wuxuu ka guursaday dadkii halkaa joogay oo reer Khasraj, wuxuu ka guursaday Salma binta Camr oo min Bani Najaar ah, reer Najaar ahayd oo Banu Khasraj ka mid ah. Fawaladad waxay u dhashay lahu Cabdulmudalib baa u dhashay. Isagoo markaa dhulkaas waqooyiga Shaam, xagga Shaam isagoo ku maqan ayuu meel gobolka Gaza la yidhaha uu ku dhintay Haashim. Wiilkiina wuxuu ku barbaaray reer Madiina. Falamaa taracraca, markuu barbaaray weynaaday, kharaja ilayhi, waxaa aaday oo doonay Almudalab. Mudalab baa doonay oo adeerkii u ahaa Cabdilmudalib dhalay ee adeer u ahaa, liyaatiya bihi, si uu maaragtay u keeno. Fa abad, waa diiday, umuhu, hooyadii waa diiday. Faqaala, wuxuu ku yidhi: inahu yali, wuxuu qaban doonaa wiilkaani mulka abiihi, aabihii wuxuu ahayn jiray oo Haashim hawshii u ahayn jiray, siqaayadii iyo risaadadii buu qabanayaa, soo daa buu yidhi. Faadinad lahu, ou iintay. Faraxala bihi, waa la soo safray, Markuu la soo galay Makana lagama aqoon wiilkan macnaha. Markaasa waxaa loo bixi, waxaa la mooday inuu yahay addoon oo soo gatay Mudalab, Cabdulmudalib saasaa loogu bixiyey. Faraxala bihi wasalima ilayhi mulka abiihi, wuxuu dhiibay mulkigii aabihii. Sallama ilayhi mulka abiihi, wixii aabihii uu hayn jiray uu lahaayo gacanta ku hayay oo dhan buu u dhiibay. Fawaliya, wuu tawaliyey Cabdulmudalib maa kaana abuuhu yeli, wixii aabihii hayn jiray Cabdulmudalib baa qabtay. Wa aqaama liqowmihi, qowmkiisiina wuxuu ugu qumay ma aqaama aabaahu, waxay u qumeen aabayaashii, aabayaashii waxay hayn jireen buu hayey. Wa sharafa fiihim, sharaf buu ka dhex yeeshay, sharafan lam yabluqu axadu min aabaa'ihi, sharaf uusan gaarin aabayaashooda ayan gaarin buu gaaray.
Waaxabuuhu, waa jeclaadeen. Wacaduma khataruhu fiihim, khatartiisuna dhexdooda waa ku weynaatay. Uma waxaa bacdina soo raaca waxa weeye waa dikru xusidii qisatu xafri Zamzam, qodidii ceelkii Zamzam, wamaa fiiha min alcajaa'ib, iyo wixii cajaa'ib maaragta ku jirtay. Oo waxaa laleeyahay qisada ceelkaasna waxa weeye dadkii hore, ummadihii hore xabaalay baa layidhi. Marka makaanka uu ku yaallay oo dhanba waa la garan waayey. Markii dambe waxaa la yidhi Cabdilmudalib baa riyo ku arkay. Markaabuu Quraysh wuxuu ka dalbay inay la qodaan, markaabay ka diideen. Isagii wiilkiisii baa qoday ugu weynaa, Xaaris la oran jiray. Markaaba waxaa la yidhi ceelkii markuu helay oo uu ka helay dahab ku jira iyo ayay waxay yidhahdeen waa kula leenahay. Saabuu ka diiday baa la yidhi. Markaabay ku qabsadeen. Waxay marka ku heshiiyeen inay aadaan, yani kaahinad la yaqaanay inay aadaan oo kusoo kala garbaxaan, iyagoo rag badan ay israaceen. Markaabay waddadii ka halaabeen, waxaa la yidhi dhul aan dhulkii ahayn bay iska aadeen. Markaas waxaa la yidhi oon u dhiman lahaayeen. Mar dambe waxaa la tashadeen, markaasi waxay yidhahdeen intii aan maaragta oon uga dhiman lahayn oo eegeedi lahayn la oran lahaa odayaasha Quraysh halkaas ay ku baqbaqsiyeen, qof walba oo godka qotay yidhahdeen. Markaas markuu dhintaba godkii.